Ciidanka Cumar Maxamuud laba qodob bay u baxeen. Arrinta koowaad, gobolka Mudug oo culays soo wajahay oo dhanka Galmuduga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamada SSC oo heegankii ugu cuslaa xilligan la geliyey, xilli gaadiid cusub tekniko la saaray oo markaasi qoryihii gaarka ahaa lagu rakibay, hubka iyo zaanada ciidan ee SSC oo xilligan si talantaali ah uga soo degaysa dekedda Boosaaso, xilli la isku diyaarinayo in gacanta lagu dhigo deegaanadii xilligii Daraawiishtu ay jabeen ay soo degeen beelaha iyo door, maadaama xilligan ay ku hakan waayeen oo ay markaasi ku nasan la'yihiin deegaanadaasina nabad ugu noolaan la'yihiin. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna ku dul istaagi doonaa xogta aan ka hayo. Shalayna waan idinla wadaagay, waa sida aan idiin sheegay. Mataqaanaayay sababihii ciidamadii Cumar Maxamuud ay gobolka Sool uga baxeen waa idinla wadaagay shalay, ku laaban mayo, balse run iyo ilkaba waa la caddeeyaayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sawirada isimadii dhaqanka, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo saraakiisha ciidanka gobolka Mudug ka tagay, gaar ahaan ciidankii beesha Cumar Maxamuud oo si sharaf iyo meeqaam sare ah looga soo sagootiyey Laascaanood. Madaxweyne Firdhiye ay kulmeen, la soo diray, mataqaanaa xilligaana SSC ay taagtay isku filnaansho dhanka militariga ah ay gaartay baan idinla wadaagi doonaa, maadaama warar been abuur xilligan baraha bulshada lagu baahinayo. Hadda ninka Cabaas Madani oo kale saaxiibkay wuxuu lahaa culays baa wuxuu ka yimid dhanka gobolka Mudug. Waa wax aada loogu qoslo. Gobolka Mudug annagaa joogna, annagaa ka warqabna. Xalaydaana waxaa howlgal wada qaaday ciidamada Galmudug ee isku dhafka iyo ciidanka Puntland, waxaana taliya u ah Jenaraal Sacdi Faarax Xasan Cadde oo ciidankii Mudug ee Sool ka dagaalamayay, mataqaanaa difaacaya dadka Hartiga, ciidamada Hartiga ee gobolka Mudug laga soo dumay baa ka ah isku dhafka, taliyaha ciidanka isku dhafka weeye. Waxaana ku-xigeenku ah nin Sacdaba u ah. Ku-xigeenkiisa horena dagaalkii Shabaab buu ku dhintay oo gobolka Mudug, koonfurta Mudug, Shabeelow buu ku dhintay. Cali Naasir buu ahaa, nin annagu aan si gaara usoo wada shaqaynay buu ahaa, mataqaanaa amniga gobolka Mudug aan kasoo shaqaynay. Iyo mataqaanaa xilligan gobolka Mudug colaad ma ka dhici kartaa? Ama Xasan Sheekh Maxamuud ha keeno ama cid kale ha keentay, ma dhici karta? Ayadana barnaamijkan aan ku lafaguri doonaa. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan si wanaagsan. Hadalka badin maayo ee war dhafoor buu ku yaalaa. Sawirka si fiican u eega, waa saraakiishi, waa garanaysaan saraakiisha kulli, waa saraakiishii ciidanka gobolka Mudug. Ninkaas dhexda ku jiran waa madaxweyne Firdhiye. Si fiican markay ciidankaas gobolka Mudug ku laaban mayo, waa intaan shalay idin sheegay. Kow, isku filnaansho ciidan oo xilligan jiidaha laga dareemayo. Ciidamada SSC boqolaal kumanaan kun weeye oo askari oo xilligan diyaar ah difaaca deegaankooda, jiidahoodii bayna ku sugan yihiin. Cidna duulaan kuma ahan, cidna weerar kuma ahan. Ilaahayna waa rag iyo rabbina waa leeyihiin, Ilaahayna waa la jiraa, loona baqi maayo. Saa Dhulbahanta 21 beri bil buu dagaalamayo, Harti uusan la joog oo xataa Dhulbahanta dagaalka u dhammayn buu dagaalamaya, magaalada ku dhex dagaalamaya, SNM kula dagaalamaya. Waaba maanta oo jiido kala duwan ay ka dagaalamayaan. Ciidankaas saasay ku soo baxeen isku filnaanshaha. Waxaana muhiim u noo ahaa annaga haddaan reer Mudug nahay, Majeerteenka kaliya, Hartigii kale mar hore ay baxeenba, maalmihii dagaalku 1 Agost, Sebtembar waaba baxeenba. Ciidanka keliya meeshaas ku jirayna waxay ahaayeen ciidamo khibrad sare leh ee mataqaanaa kaarayaasha cilad saarista gaadiidka ay ugu hareen inay tababaraan ciidanka SSC, khibrad ciidan siiyaan, mataqaanaa howlgallada ciidamada kale laga dhiso. Waana si fiican markii tababarkii loogu dhameeyey loo kumbuday, ayagoo isku diyaarsan oo ciddii soo aada cagta marinaya bay ciidamadaasi ka soo baxeen gobolka. Tolkood baana soo diray. Raggii waxay kasoo tageen xaasas iyo caruur bay kasoo tageen deegaanadii, mataqaanaa saldhigyadii ay awal ka duulaan tageen bayna kusoo laabteen. Shiinaha iyo Biljamka maysan aadina, Gaalkacyo Laascaanood 2 saacadood ama 4 saacadood u jirtay joogaan. Qaybna waxay fadhiyaan Xarfo, gobolka Mudug ah, kuwana Buurtinlay degan yihiin oo Nugaal ah. Saas isku qayb, waa ciidamada racoodii weye, saas u diyaarsan yihiin, waa ciidamadii Mudug ka tagay weye, halkaasay ku kala sugan yihiin. Buurtinle Laascaanood intay isku jireenna waa meesha ay markay ka duulaan tagayeen Sool 25-kii Februaayo 2023 ay ka galeen weye, oo SNM laga dhabar jabiyey weye.
Markay ciidankaasi maalintii loo baahdana waa diyaar, markii mataqaanaa loo baahdana waa maantana SSC iyadaa isku filan. SSC maanta labay ugu baahi roonta waa rasaas iyo caafimaad, labadana waa laga dhisaya, waa diyaar. Puntland baa diyaar u ah, horti weynaa diyaar u ah. Wabilaahi towfiiq. Wax kale meesha ma yaalaan, dadka waxyaalaha kale isku soo soofaynaya ma jiraan. Aan usoo gudbo qodobkayga ugu dambeeya oo qodobka Cabaas Madani uu ka dhawaajiyey oo ah culays baa wuxuu ka yimid dhanka gobolka Mudug. Sida aad la wada socotaan, dagaal gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland dhex mara 2016-kii baa ugu dambeysay. Dagaalkaasina dagaal siyaasadeed buu ahaa, Xasan baana waday. Mataqaanaa wuxuu ilaa xilligan mataqaanaa u wadayna lama garanayo. Puntlandna dagaalkaas waa ku adkaatay, waana ku guuleysatay. Maxjarkay soo weerareen ciidamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay, maxjarkiina waa la dhammaystiray. Waxaana dhacday in la jebiyo dhowr dagaal, dhowr weerar ay soo qaadeen ciidanka Puntland ay dagaalkaasi ku jebiyeen. Markii dambe Xasan dagaalka ku fashilmayna waa iyadii nabaddu ay dhacday. Wixii maalintaasi ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo ay imaaday, ciidamo isku dhaf ah baa la sameeyey. Ciidamadaasi dadka reer Muduga ama bulshada gobolka Muduga waxa ay u tareen, wallaahi bilaahi tallahi lama xisaabi karo. Taliyihii ugu horreeya wuxuu ahaa Cabdi Cabdulaahi Xoreeye, waa la qarxiyey, Allah u naxariisto. Carab Saalax buu ahaa baan filayaa, nin kaloo Sacdaa kasii horreeyey. Ciidamadaas shaqo wanaagsan bay qabteen. Dagaal beeleedyadii iyo in mataqaanaa siyaasado Xamar iyo laga soo abaabulay ay dadka gobolka Mudug isku diraan bay ka hortageen. Hadalkan markuu Cabaas leeyahayna, habeennimadii xalay ciidamada Galmudug iyo Puntland howlgal wada jiray sameynayeen. Maayarka Gaalkacyo ee Puntland wuxuu tagayay dhanka Galmudug buu tagayay oo mataqaanaa kusoo shaaxayay. Markay halkaasi colaad kama jirto gobolka Mudug. Siyaasadihii Xamar laga soo abaabuli jiray iyo dagaaladii bulshada reer Mudugga la isugu dhufan jiray Xasan Dal Xaraashe uu 2016-ka 15-kii abaabulayay ma ka dhici karaan. Dad indhahoodu fiiqfiiqan yihiin bay reer Mudug noqdeen, nabadoodaa dan u ah. Mataqaanaa colaadii faa'iido inaysan lahayn bay ogaadeen. Reer Mudugta dhul inaysan kala qabsan karinna waa ogaadeen. Nin labada gidi ama dhanka mataqaanaa Galmudug ama dhanka Puntland leh dhulkan Talyaani baa isiiyey, ilaa koonfurta Soomaaliya Talyaani baa gumaysan ma jiro. Nin la dhulkan Talyaani baa isiiyey, xoog igu raac. Galmudugna ma lahan, Puntlandna ma lahan, nin walba intii uu lahaa buu iimaansaday. Laakiinse dagaalka Sool nin baa batrad iyo kibir ku socda oo wax laga haya aysan jirin. Hadda saacadan deegaankooday joogaane, maxay la hub aruursanayaan? Maxay la bacbacleeyiin? Maxaa ka maqan? Wax ka maqan ma lahan. Kibir iyo batrad. Markii hal gacan bay rabaan oo la isku barto. Dagaaladii sokay hadda 91-dii nimankii USC dii markay Gaalkacyo qabsadeen oo dadkan laga saaray Daaroodka ah, hal gacan baa lagu dhuftay, dharbaaxo kulul baa lagu dhuftay, Himlo iyo Wargalaa la geeyay. Dagaaladii Caydiid wuu cararay, wuxuu cararay Xamar. Markaasuu Cabdullaahi Yuusuf ay heshiiyeen heshiisyadii 93-dii gaalkay ka dhacay. Maalintaasa ugu dambeysay kibir iyo aabi. Dadka waxaa fiican marka in la isbarto. Weli la isma baran. Dhulbahanta deegaankiisa waa SNM ku jabiyey 25-kii Agoosto, balse deegaan SNM lama qabsan weli. Markay waxay u baahan tahay xiisada gobolka Sool sida ay ku degayso waa in sidii gobolka Mudug la isku barto oo mataqaanaaye hal mar inta dharbaaxa lagu dhuftay SNM, Burco waa in madaafiic lagu garaaco, sida Himilo iyo Wargolo iyo Ceelbuur loo tegay xilligaas, Hobyaha 30 kilomitir loo jirtay 93-dii. Markii dambena waa laga soo tegay markii dagaal heshiiskii dhacay. 3 bilood bay ciidamada waxay fadhiyeen SSDF Himilo iyo Wargalo. Hal weerar markay waayeen baa Cabdullaahi Yuusuf ayadiga Al-Itixaad uu dhabarka ka jabiyey. Waa la soo duulay, dagaalkii Al-Itixaad baa dhacay oo 92-dii Saliid baa dhacay. Markay waxay rabtaa tansoolna SNM kibirkooda Tukaraq baa laga soo saaray, waa dhul Harti. Gooja Cadday 9 bilood ku dagaalamaya, waa dhul Harti. Hadda Buqdharkayn bay joogeen, ayagaa dagaalka bilaabay. Marka hal gacan, gacantan waa diyaar weeye, Hartina diyaar. Gacantan waa in Burco la isla tago oo 4 bilood ama sanad halkaas la fadhiyo, markaas dantu iyo runtu ogaanayaan. Wabilaahi towfiiq. Colaad gobolka Mudug xilligan ka jirtaana ma ay jirto. Ciidamadaasina saasay ku soo baxeen. Reer Mudugna dagaal sokeeye wuxuu yahay arke, dhibaato soo mare, ciidamo isku dhaf ah baa shaqeeya. Ciidankaasi labada gidi bay ka kooban yihiin. Taliyaha ciidankaasi hadda watana Sacdi Faarax Xasan Cadaala lahaayo, waa nin reer Mudug, waa ninkii ciidankii mas-uulka ka ah ciidamadii Mudug ka tagay weeye. Saas weeye. Reer Mudugna hal cadow bay xilligan leeyihiin, waa nimanka Shabaabka argagixisada ah. Ayagana diyaar baa loo yahay, waa laga wada qayb qaadanayaa. SNMna waynu isbaran doonaa, dagaalkan soo socda waynu isku baran doonaa. Ilaa Burco inta la tago mataqaanaa lagu kala baxa maahan. Wallaahi baysan maalin dee ninka waxyaalaha aniga aan u qaadan waayo waxaa kamid ah, ilma adeerayaalo, ilaa caqli baa loo baahanya, ma ogtahay?
SNM maantay deegaan Harti bay joogaan, runtaa fiican. Caynaba Harti baa leh, Oog Harti baa leh, ilaa iyo Beer oo Burco wax yara u jirta Harti baa leh. Ma joogayaan ay Ingiriis baa na siiyey xuduudka yoocada. Markii hal mar bay rabaan in la edbiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Harti waxba yuusan dabaaldegin. 25-ka Agoosto deegaankiinni baynu nimanku kula dagaalanay, ka saarnay. Balse maalinta aynu kibirno ee aynu mataqaanaaye inta weerar soo qaadana cagta marino oo Burco la geeyo, markaasay miirsanayaan. Wabilaahi towfiiq.